Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Genaraal Migbey, waa taliyaha ciidanka lugta ee Tigray Liberation Front TDF, ayaa u jahaystay dhanka iyo magaalada Humeyra ee xuduudka saddex geesoodka ee dalalka Itoobiya, Eritrea, Sudan. Magaalada Humera hadda waxaa ku sugan guutooyin militariga dalka Etoobiya oo laga soo daabulay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi, si ay gebi ahaanba halkaasi iyagu ay u kontaroolaan. Hase yeeshee Tigrayga oo arrintaasi si weyn ugu xanaaqay ayaa diray ciidamada baabaad culus wata oo generaalkaasi uu hogaaminayo. Warbaahinta mar uu la hadlayana wuxuu wacad ku maray in gebi ahaanba ayna Humera ayna ciidanka Etoobiya gacan kusii hayn doonin, maalmaha soo socdana inuu gebi ahaanba ka xorayn doono. Hadda ayuuna jidka kusii jiraa, sida muuqaalka aad ka arkayseen, ayuuna halkaasi jaranku uu fooda hore uu hadda uu ku sugan yahay ama furimaha hore. Sidoo kale dowladaha Eritrea, Etoobiya ayaa labaduba aad iyo aad u hub uruurinaya, iyadoo dowladda Eritrea ay hadda hub badan soo gelisay gobolka Tigray. Xogta ayaana sheegaysa ciidanka militariga ee dalka Eritrea iyo militariga andhahoo TDF ta ee Tigray Liberation inay si wada jir ah ay u wada shaqaynayaan, labaduna ay si wadan ah dagaalka u geli doonaan, Abiy Axmedna ay si wadan ah xilka uga qaadi doonaan, iyadoo la xoqanayo kaarka TPLF inuu yahay maanta TPLF cidda garabka la siinayo ama hubka iyo saanada lala garab taagan yahay. Sidoo kale Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Abiy Axmed ayaa dab iyo baasiin kusii shidaya xaaladda guud ee dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dibusif in lagu samayn doono reform iyo dib u qaabayn xisbi iyo dalka oo dhan inay dib u qaabayn doonaan, iyadoo arrintaasi la sheegay inay colaad un ay kasii abuuri doonto gudaha dalka Etoobiya. Arrintaasi ayaa ahaa in gebi ahaanba la baabi'inayo wixii federaal la dhihi jiray ama qowmiyaduhu ay gaarka u lahaayeen in la baabi'inayo, dalkuna uu noqon doono dal Addis Ababa dhammaantii laga kontaroolo, magacaabista heer deegaan ilaa heer federaalla ay si toosa ay uga iman doonto magaalada Addis Ababa, ilaa xataa wasiirada dowlad deegaanada inay arrintu ay meesha ka bixi doonto sida xogtu ay sheegayso, iyo baarlamaan deegaaneedka dhammaantood inay khatar weyn wajihi doonaan. Abiy Axmed ayaana si dhigteetarnimo ahaa oon horay loo arag dalka Etoobiya raba inuu u jiheeyo. Jamhadda Fana ayaa hadda kulamo xasaasi ah ka yeelanaysa xaaladda dalka Etoobiya iyo colaadan ka soo korodhay waqooyiga ee Tigrayga xadhkaha soo goostay iyo Addis Ababa. Axmaarada ayaa aada uga walaacsan maadaamay Tigraygu ay galbeedka u duuleen, doonayaanna inay Etoobiya si toosa ula dagaalamaan. Axmaarada ayaa aada u garanaysa tallaabooyinka ay Tigraygu qaadi doonaan oo ah kuwa ka khatar badan kuwii hore ama ay dagaalka iyagu ku jireen, suurtagal la tahay inay sinsaaradu la gadoonto ti aandhaho dowladda Abiy Axmed, Tigrayguna xukunka ay ku yaacaan. Arrintaasi Axmaaradu way ka niqaashaysaa, wayna ka shiraysaa, waxayna kala dooranaysaa Abiy Axmed iyo xogaga TPLF. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku egeynaa. Kheenay barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, like-ta ka halmaamina, like-tu waa muhiim. Barnaamijka way fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa, kuwa ku faraxsanna guryahooda ayay geynaysaa. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Tigray ayaa hadda si toosa ugu dhawaaqay inay ciidamadoodu u ruqaansadeen xuduudka saddex xagloodka, xuduudka saddex geesoodka, xuduudka cidda ku awood badata ay dagaalka horumar badan ka samayn karto ama ay guulo waaweyn ku taami karto ama ay dhinacyo badan iska caabin karto. Waa xuduudka magaalo beereedka aan dhaho, magaalada beeraha badan leh. Waa magaalo ganacsi oo joogeedu kor u sarreeyo. Waa magaalada ku magac dheero Humera. Waa magaalo Suudaan, Eritrea, Etoobiya oo kala badha. Beeraley waay magaaladu, jawigeeduna jooggeeduna wuu dheer yahay.
Jooggeeda waxaa lagu tilmaamay inuu aada u dheer yahay, ciddii gacanta ku haysana guulay dagaalka ka gaadhi karta. Magaaladaasi hadda waxaa gacanta ku haya militariga dalka Etoobiya oo halkaasi roondooyin iyo dhadhaaqyo ka wada, xataa diyaarada dronesa inay keeneen baa la sheegay. Laakiin nimankii Tigrayga la odhan jiray, waa TPLF Liberation Front ama Tigray Liberation Front, TDF, ayaa hadda ruqaansaday. Jenaraalada Tigray oo saacado ka hor shiray waxaa loo go'aamiyey ama loo doortay dagaalka Humera inuu hogaamiyo Jenaraal Migbey Haylu oo ah taliyaha lugta ee ciidanka Tigray. Ninkaas ayaa loo doortay inuu galbeedka Tigray asagoo ka tallaabo qaado. Jenaraalkan waxaa garab siinaya, sidaan xogta ku helay oo hadda la socda ciidamadiisa, ciidanka dalka Eritrea, militariga dalka Eritrea. Waxaa la arkayay gaadiid culus oo sida taangiyada oo jidadka haya. Waxaa la leeyahay qalabkaa culus iyo hubkaasi waxaa watay Tigrayga. Hadday Tigray taangiye ku qalabaysan yihiin, sida loo kala wadanisan yahay, sida loo kala dagaalyahsan yahay, sida maaragtayay loo midnimo badan yahay, waana waa naqaanaa. Olada intaasoo dhan isku bahaysatay unbay guushu raacay. Tigray maanta garab rarata maaha. Tigray maanta ma aha qolyo qowlaysata ah oo AK-47 iyo dhishiko ugu wen yahay sida dagaalkii hore, laakiin maanta waa Tigray taangiyo wata, waa Tigray qalab casri ah wata oo diyaaradaha lidka diyaaradaha wata, waa Tigray daroniska qalabkii lagula dagaalami lahaa ilaa Israa'iil u maray, waa Tigray ka khatar badan waagii hore, waa Tigray military leh oo militarina tababaray, maleeshiyana tababaray, Liyu Boolisna tababaray, intaba dagaal bay gelinayaan. Marka waxaa la dhihi karaa meeshan waa laba dowladood baa isku hardinaya. Galbeedka Tigrayna waa lagu kala baxaya, cid unbay guushu raac, lisma saaraanay xaqiiqda dhabta. Marka galbeedka Tigray waa gobol aad u dhibaato badan, waa noocyo badanna weli marka laga yimaado militariga Etoobiya ee hadda Humeere dhufaysada ka xidhanaya iyo Tigrayga kusii qulqulaya. Qoomiyadda Axmaarada ku kala jabtay galbeedkaasi dagaalka ka dhacaya. Xoogaga dowladda taabacsan waxay leeyihin naf ha loo huro. Xoogagii mucaaradka ee Faanada aadka oo wada badnaana waxay leeyihiin waa niman yahow, Abiy iyo Tigray haddaan isbarbar dhigno waxaa ka khatar badan Abiy Axmed. War inaga Abiy baa inooga khatar badan, Abiy baa inooga dhibaato badan. Axmaaradu marka dagaalka maanta way ku kala qaybsan tahay, ayadoo ku midaysan oo Abiy garab taagan ayay Tigray difaaci weyday Axmaaro. Axmaaro maanta inta Abiy la socoto u taqaana dabaqoodhi ilama ah horta inay gulo waaweyn halkaas ka keenayso. Waana gobolka Addis Ababa laga dumin doono, iga qor. Tigraygan hadda sii qulqulaya ee Humeera maraya, waa kuwan hadda Humeera maraya ee ku wajahan ee uu Magbay hogaaminayo. Maalinkay Magbay qabsadaan nagasta Addis Ababa ujahaysanayaan, boos kaloo u bannaan ma jiro. Eritreyana way la socotaa oo gantaalada iyo madaafiicda la garaacaya ee saldhigyada marka hore lagu harqinayo, inkastoo Tigraygu hayaan, haddana waxaa laleeyahay dowladda Eritrea ayaa waxyaabo badan bixinaysa ayadoo dhex marinaysa Tigrayga. Shalayna waad ogeydeen de inay madaxda dhan ba ay soo gaadhay gobolkaas, ilaa Siyaasa Afwarqa uu soo gaadhay. Qara qodobkeena kale xiga, Faana way shiraysaa. Faana waxay ku shiraysaa gobolka Axmaarada. Saraakiishoodii waxay qiimeynayaan war Tigraygu dagaalka iyo Eritrea ay wadaan waxaa suurtagal Abiy si fudud inuu ku baxo. Maxaa inoo qorshe ah? Yaynu raacnaa? Ma qoriga dhignaa Abiy baan la safanaa, mise Tigrayga ayaan hadda iyo Eritrea heshiis la galnaa oo waxayna aan banaanka dhiganaa? Shir baa u socda, kolley waxbaa ka soo bixi doona, maadaamay ogsoon yihiin inuu dalku uu galayo dagaal mahadha aha oo ka kululkii horeetay ka kulul, oo xaalku uu noqon doono baraka male. Sugan Abiy Axmed oo federaalismkii ku xadgudbay, bilaabay inuu qorshe ah inay dowladda federaalku wax walba ayadu maamusho, cidday doonta meesha doonta geysato. Warkeennii xalay waxaan ku sheegay in la doonayo in madaxweyneyaasha isku shaandhayn lagu sameeyo. Lama raba Soomaaliya in lasoo magacaabo, waxaa la rabaa Orom in lasoo magacaabo dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaa la rabaa Oromiya in Soomaaliya loo magacaabo, in la dhaho integration. BB waxay la timid wax waali ah, wax dabka kusii shidaya xaaladda dalka Etoobiya, wax aan Etoobiya marnana xasilooni u keenayn, wax aan Etoobiya marnana midnimo u keenayn. Oromo Etoobiya inay kala geysa ayay rabtaa. Waxaana barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Waxaa barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa inoo.